Maamulka degmada Hiliwaa oo ugu horeeyay guddoomiyaha degmadaasi Meere Salaad Dhuxulow ayaa kulan u sameeyey qaar ka mid ah dhalinyaro ka kala socda 20-ka degmo ee gobolka Banaadir, kuwaas oo casharaf xalay loogu sameeyey xarunta degmada Hiliwaa. Kulankan oo lagu casuumay mas'uuliyiin, xildhibaano heer gobol iyo qaar ka mid ah dhalinyarada caanka ka ah baraha bulshada ayaa ujeedkiisu u ahaa isdhexgal iyo sidii looga hortagi lahaa wax kastoo keeni kara kicinta bulshada. Ugu horeyn, qaar ka mid ah dhalinyaradii halkaasi yimid oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa sheegay in maamulka degmada Hiliwaa uu yahay midka gogoshan u dhigay dhalinyarada caanka ka ah baraha bulshada.
Waxaa meeshan isugu yimid dhalinyaro badan oo ka yimid daafaha magaalada iyo degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir. Tani waxay qayb ka tahay isdhexgalka bulshada, waxay qayb ka tahay oo caddaynaysaa guulaha amniga ee la gaaray. Mar haddiiba dhalinyaradii ay isu imaanayaan oo daafaha magaalada isugu imaanayaan galabta jimcadaha oo kale ku shaahayaan, waxay caddaynaysaa amniga iyo maaragtay nabadda iyo barwaaqada magaalada Muqdisho heshay. Intii ka shaqaysana waa uga mahad celinaynaa.
Maanta degmada Hiliwaa xafladda ka jirto munaasabadda, wallaahi runtii aadaa ugu faraxsanahay shakhsiyan aayad aan. Waa dareemi kartaa saacan la joogo Hiliwaa way kalkacsantaa inta khalqi joogto. Wallaahi waxaan soo xasuusanaa waagii yaraanteedaan soo xasuusanaa. Alxamdulilah, waxaan leeyahay degmo walba sida Hiliwaa camal inay noqoto. Hiliwaa hadda degmo tilaabsato waaye, munaasabaday qabsatay, mas-uuliyiinaa joogaan, madaxaa joogto. Aniga aayadta aan runtii aadaa ugu faraxsanahay.
Maanta waxaan joognaa degmada Hiliwaa joognaa. Mostly waxaa u imaanana waxay tahay dalxiis iyo damaashada u imaanay. Sababtuna waxay tahay degmadii ayaa waxay noqotay degmo dhalinyaro. Yacni guddoomiyaha Mire Salaad waa nin dhalinyaro ah, fahmi karo dareenka dhalinyarada, maadaama Soomaalida 75% ilaa 85% la gaarsiiyo inay yihiin dad dhalinyaro ah. Haddii dhalinyaro qof ee loo dhiibay xil, waxaa ka dhalanayso in nabaddii meesha ay sugnaato.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha degmada Hiliwaa Mire Salaad Dhuxulow oo la hadlay TV qaranka ayaa ka warbixiyey ujeedka kulankan.
Sababaha ugu weyn aan u samaynay horta waa joogto, inta badan waa samaynaa waxyaaba oo nalaku yaqaano waaye. Isdhexgalka dhalinyarada iyo bulshada ayaa muxuu ahaa muhiimaddeedu ahayd, iyo dadku inay is arkaan oo la wada jimcaysto, degmada lagu jimcaysto. Intaas ayay muxuu ahaa doorka ugu weyn ahaa. Waana sii wadayna, waa joogtaynayna haddii Ilaah yidhaahdo, ilaa heer xaafadeedan hadda kabacdi wadi doonaa ilaa heer muxtabeelle. Runtii dadku inay lala kulmo oo la iswareysto oo muxuu ahaa xogta la kala qaatana waxaa ku jirta nabadda iyo isdhexgalka ku jira. Waa joogtaynayna haddii Ilaah yidhaahdo. Caawa waa maqlayseen dhallinyarada tigtogleyda xataa way codsadeen degmada inay soo degaan, guryahoodii waa diyaar. Waxaan rajaynaynaa maalmaha soo socda in madaxdii kale ee qaranku ay ku soo biiraan oy soo degaan degmada. Si guud degmadu waa degmo amni ah, lagu damaashaadayo xilligan saqda dhexa ah. Ilaahay idankiina inuu noo sii jiraan rajaynaynaa. Hay'adaha ammaanka ee har iyo habeen taaganna, wiilasha dhallinyarada ah ee muxdaalayaasha ahna waan u mahad celinaynaa.
Maxamuud Nuur Maxamuud, warbaahinta qaranka, degmada Hiliwaa, Muqdisho.